Salaamullaahi calaykum asxaabteeda. Maanta waxaan dul istaagi doonaa showgii Suldaan Seeraar ee wadanka Ingiriiska, khaasatan magaalada London oo gariirtay.
Okay. Everyone that got a smartphone, put your lights up. VIP.
Dadkii caanka ahaa ee meeshaas ku casuumnaa ee ka qayb galay, DJ-yadii meeshaas isugu tegay, fanaaniintii meeshaas isugu tegay iyo weliba waxyaalo fara badan oo aan idinka dabageyn doono. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Inta aan muuqaalada u gudagelin oo aan show idin dhex istaajin, horta warbixino yaryar iyo weliba dadkii caanka ah ee kasoo qayb galay, intaan muuqaaladu idinla wadaagin, warbixino yaryar baa idinla wadaagayaa. Suldaan Seeraar isbuucii lasoo dhaafay wuxuu ka qayb qaatay show Somali Week Festival ama Somali Festival Week, kulle wax saas kale ugu yeeraan reer England, haddaa khaldamay raalli ahaada. Dabcan saacaddii ugu dambeysay mise 2 saac ugu dambeysay meeshaas tagay, laba heesood wuxuu ka qaaday, kadibna uu kasoo kala wareegay. Anigana wataan muuqaalada isbuuci hore soo dhigaya aan idhi, war suldaanka showgiisii TikTok iyo meelahaas lama soo dhigina, maxaa dhacay? Dabcan showgiisii habeenkaas maba ahayn, xalu ahaa. London waa gariirtay. Dabcan isla meeshii lagu qabtay xafladii Somali Week Festival ama Somali Festival Week, kaasaa haddana lagu qabtay, waana hool inaba aan caadi ahayn oo qaab laga shaqeeyo loo dhigay. Waxaa lagu geliyay qaybta VIP da, qaybta familiga iyo qaybta dadka normalka bay ahayd. VIP da, qaybta familiga, haddaan khaldanayn, waxaa lagu geliyay $100, macnaha euro ama pound wixii la dhahaa, dadka Soomaaliya jooga dollar bay u fahmayaan. $100 baa lagu geliyay. Waxaa dheereed $6 oo cash up ah oo lacagta bangiga marka laga saarayo canshuur yar baa la jartaa. Marka $6 oo cash up ah in dheereed baan jeclahay, $106 iska dheh. Dhanka normalkana $50 iyo $6 oo dheeraad, $56 oo kale baa lagu geliyay haddaan khaldanayn. Dad caana kasoo qayb gala meeshaas, fanaaniin caana meeshaas kasoo qayb galay, laakiin waxyaalihii la yaab kala waxay ahayd in meesha u badnaayeen si wallahi gabdho si wallahi ah. Heesahoodii iyo heesihii Ingiliishka iyo waxa waa loo daariyay, waa in tusi doonaa. Sidoo kale heestii Nimco Happy oo meesha lagu casuumay xataa mataqaanaa meesha laga qaadiyay waa in tusi doonaa. Laakiinse si wallaahi waxay aad ula socdaan ama ay yaqaanaan Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraar hadduu heerkaas gaarsiisan yahay in si wallaahi ay heesihiisaba yaqaanaan oo aan Soomaali dhegeysan inay heesihiisa yaqaanaan hadduu gaarsiisan yahay, Suldaan Seeraar waa another level. Waa tahay, muuqaalada u gudagalaynaa. Marka horta dadkii caanka ah ee meeshaas joogay waxaa kamid ahaa Chunkz, wiilka la dhaho oo dhankaas iyo aa ku taqaanaa youtuberka ah oo Ingiriis ku dhashay, asalkiisuna yahay Soomaaliga, iyo weliba sidoo kale orodyaanka caanka ah Mo Farax baa meeshaas joogay.
I just want to give big shout out to Chunks in the building, Mo Farah in the building. We got celebrities in the building, yeah. We should all be proud tonight. We should all be proud tonight. All the Somalians coming in one place, look at this beautiful. On the next song, I need everybody's flashlight.
Dabcan Mo Faarax iyo Chunkz way joogeen. Muuqaalada kalena Chunkz waan ku tusi doonaa, laakiin heer caalami buu ahaa. Si wallahi markii show qabsanayso waa another level. Saddex DJ baa meeshaas isugu yimid: DJ Naciim, DJ Cash iyo weliba DJ Antonio. Farta ka xirnaayeen. DJ Subeerna waa sii joogay oo dadkii meesha kala kicinayay buu kamid ahaa. Hadal taariikhi oo Suldaan Seeraar meeshaas ka jeedin waa idiin sheegi doonaa, laakiinse qayb aniga i qancisay horta oon aad uga helay oo si wallaahida aan ku ammaanay showgooda qaabka u kala kacsanaa baa waxaan ka tusayaa.
Some light, give me some light. At the top, give me some light.
Okay. Anthony, one sec. Lights, man. We don't need a light. We don't need it. We got lights. Yes.
Yes.
We need everybody's lighter.
Okay.
Everyone that got a smartphone, put your lights up. VIP. VIP. VIP.
Okay, Santana.
You guys are VIP, so make some noise.
Hey, hey.
Waxaas yaqaanaa see wallahi waxaas lesay baawle u shidi kartaa mee wax kale markaa dhegeysan. Waa tahay. Sidoo kale Suldaan Seeraar baa hadal taariikhi meeshaas ka jeediyey intaan heesihiisii wixiis u gudagelin.
Si Suldaan.
Waxaan nahay group isku xidhan, ma nihin group isugu yimid qabiil iyo wax kale. Dad Soomaalinimo isku fahmay baan nahay, dad Soomaalinimo isku fahmay baan nahay.
Walaalkaana ma aha oo keliya ninkaad uur ka soo wada baxdeen. Qof walba isfahantaan ayaa walaalkaa ah. Waa dad isku tiima. Intaannada waa yar tahay wax isku qabiila, laakiin Soomaalinima isku fahnay. Soomaalinimadu xooggaasay leedahay, quruxdanay keentaa. Ha la isku duubnaadaa idin leeyahay, kaliya laab.
Dabcan Soomaalinimada quruxdaas iyo qurux ka weyn inay leedahay waa wada ognahay. Haddana cudur la yiraahdo qabyaalad ayaa qalbigeena degtay. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu cudurkaas dhalinyarada qalbigooda ka saaro. Waa tahay, heesihiisii intaan u gudagelin, weli dhacdooyinkii meesha ka dhacay baan weli idinla wadaagaya, maxaa yeelay heesihiisa YouTube-ka ku jiraan, maalin walba dhegeystaan oo kusoo gabagabeynana. Sidoo kale meesha waxaa tegey ninka dhankaas iyo TikTok aadka looga yaqaan ee kelmadda shahwah keensaday, isagana meesha waa kasoo qayb qaatay. Shahwah waa another level wallahi, si wallahi xataa waa taqaanaa wallahi actionkiisa bixinayaan. Shahwah waa another level, waa kuwata Shahwah, keep going bro. Waxaa kasoo qayb gashay ama meeshaas joogtay fanaanada Kiin Jaamac oo heestii ugu dambeysay ee Suldaan Seeraar iyo weliba Kiin Jaamac ay isla qaadeen, ayadana meesha kala soo bandhigtay, performancegana ka qayb qaadatay.
Jecelo wargaaga dumarun keligaa kaageerte afka jecelo magacaaga intaas ku amaanay.
Dabcan heesihiisi baa marka bal hal mar aan dhex istaagno, marka showga hal mar aan dhex istaagno. Hal mar heestii Nimco Happy oo meesha laga qaaday iyo jawgeedii ahaan isla fiirino.
Jeez.
Cash, I think they need more energy.
London, is everyone having a good time tonight?
Hey, yo, Naeem, we're gonna do it all together. There's no side. So on a count of three, we're all gonna sing together.
Okay.
One, two, three. Oxono ina.
Hey.
Hey.
What?
Nakupenda.
Waa dabcan heestoodii waaye, waa heestooda internationalka ahayd. Showgooda inay ka maqnaataan wax ceebay ahayd. See wallahi, all the way from England, London, kulligin waa id wataa. Waa heestaas yaan la dhigin, show walba meeshaas laga daaro waaya, heestaas inaa ku fahantaan waaye. Casumaadiisii dhankaas iyo tiyaatarka iyo DJ-yada ku casumeyn youtuberka weyn ee Chunkz, isagana meesha kama maqnayn dabcan.
Something. Anyone knows Chunks? Anyone knows Chunks? Okay. Maybe on that side or in the middle in the VIP. Catch him tonight. Everybody, everybody.
Qaabka showga uu u dhacay ninka la yidhahdo Suldaan Seeraar another level buu ahaa. Showyadii caddaanka waa soo xasuusanaysaa qaabka ay heesaha Icon iyo heesoodaa shidnaa meeshaas. Waa Shak My Money inay ahayd aan jeclahay. Heesihii caadiga ahaa ee la yaqaanay internationalka xataa meesha waa ka shidnay. Tetema xataa waa arkayay Diamond uu qaaday. Dabcan meeshaas xalay waxbaa ka dhacay.
Xubin xubin xusuustaada aye xasilay aye.
Reer Muqdisho ma joogaan golaha caawa? Make some noise.
Aye.
Warta nabadda ma joogaan caawa golaha? Boondheere, Madiina, Shibis.
Camar Bila.
Haya.
Waxaa la yaab leh in fanaanka uu yidhi showga aan ku qabanayo wadanka England waa hal show, kadibna wuu ka laaban doonaa, oo dabcan inuu laabanayaan jeclahay. Canada iyo Mareykanka inuu showyo kale ku qaban doono, ayaga uu fiisiyaashoodii uu sugayaan jeclahay. Dabcan magaalooyinka Ingiriiska waa badan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa bal mar labaad iyo mar saddexaad, Suldaan Seeraarow, mar labaad iyo mar saddexaad bal showyo ku qabo. Dabcan waxaan jeclahay suldaanka inuu ku fariireystay aad iyo aad, mataqaanaa London u gariiriyey, tiirarkan uu kala baxay. Suldaan, waxaan ku leenahay keep going. Dhalinyaradii taariikhdaas ka qayb qaateen waxaan leenahay nasiib baa u yeelateen inaad Suldaan Seeraar iyo habeenkiisii London aad kala qayb qaadataan taariikhdaas. Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo gabagabeynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaa nagu wadaagsaa. Intaan ku midno barnaamij kalamida wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media leh. Ciao ciao.